Uu ku jiro ah waxay u keenaysaa in uu qofka omdom wax la dhahayo, yani uu ka fikirin uu maskaxdiisa, because bini aadanka waxaan leenahay wax la dhahayo omdome. Omdome waxaa loo yaqaanaa consequencegan ka fikiraynaa, waxaan haddaan sameeyo consequences qofkan taasaa ka tegaysa. Marka so limit male, qofkan wax celinaya male, consequence dhan ma ka fikiraayo. Taasna waxay u keenaysaa iyo dareenkaneet uusan celin karin, fikradahan uu celin karin, marka laysku daro waxay u keenaysaa dhibaatooyin, consequence aad u adagay u keenaysaa, dhibaatooyin u sababaysaa inuu qofka lacala lacag badan inuu spend gareeyo, uu isticmaalo lacag badan, inuu isticmaalo, khasaare isgeliyo, ama uu wax sameeyo halis, situationyo halis oo uu ku dhaco. Oo example ahaan gaari oo kaleeto, qofkaasi inuu amino inuu gaarigiisa biibaayo, yep, gaarigiisa inuu biibaayo, dad dhahayo, bukaan dhahayo gaarigayga aniga wuu biibi karay. Marka waxaa dhacday qofkaas oo kale taraafiigii laga soo dhex qabtay. Badanaa booliiskaa soo xareeyo ama faamilkaa soo xareeyo. Qofku wuxuu aaminsan yahay qof iga fiican, iga caafimaad, dadkay wax ka qaldan yihiin, dadkaa boring ah. Wuxuu bilaabaa qofka inuu dadki kaleeta uu ka dhigo inay ayaga yihiin, yacni uu ku xanaaqaya waay dadkan kuu fahmi laayihiin, dadka agaarkaaga jooga boring waaye, aniga waa wax walbaan sameeyaa. Qofki waa ujeedaa inay wax ka qaldan yihiin, laakiin way ku adag tahay inay caawisid. So markaas waa marka loo baahan yahay xiriir fiican hadduu qofku kala dhexeeyay markaasayta inuu qofkaas caawiyo. Layaabka waxa ay qof walba oo maskaxiyan u xanuunsado waxaa jiro qof uu dhageysanayo iyo takhaatiirta. Qof xanuunsan, maskaxiyan u xanuunsan, takhtar horkeen, warkuu ka dhagaysanaya, booliiskan warka wuu ka maqlaa, warna uu kaa maqli lahay aad naftiisa u baqaysa ama inuu adiga qofka dad kale wax gaarsiiyo ama adiga uu ku gaarsiiyo. Booliiska ugu wac. Booliiskana yaanan hadhow halis idiin gelina, wadanka Maraykanka la yiri booliis layskuma waco. Anaga qofka ku dhiba xataa inta booliisa uu waca, ayaga gacmaha ka qabanana keena dhahayo, waa israacaynaa. So qofka xaaladaaseeti markuu ku jiro, xaaladaaseeti ah xaaladda ugu adag ah. Waayo aan u leeyahay xaaladaaseeti, horta hadda ka hor waxaa jirta sheeko yar idin dhexgeliya. Hadda ka hor waxaa jirta sheeka wax lagu bartaa. Gabar waxaa jirta oo Helen la dhahayo oo waxa ah buwaagta Sweden aad iyo aad buwaagta u qorto. Marka ugu horeysay ee ogaatay inay qabto ayadoon ogeen, waxay aragtay markay xaaladda ay ku sugantahay wax walba inay sameyn karto. Buug fikrada kusoo dhacayso, buug hal isbuuc kaligiisa buug ku qortay. Waxay ahayd dadka buwaagta qoro. Hal buugga ay qorto markay xanuunsan tahay ay qorto, ay wey gudihiis ku qorto, qol gooniyo waxay lahayd duurka ku yaalo stuga ah. Markay qorto buuggaasayt wuxuu naqan jiray hit. Waxay u maleynaysay inay u baahan tahay dadka inay ka dhex baxda, meeshaas tagto. Gadaale waxay ogaatay markay xaaladaas ku sugan tahay in ay tahay markay mooniska tahay, inay saas ay tahay ee caawinaad u baahan tahay. So dad badan waxay ka faa'iidaysteen cudurkaaga markaa la saaxiibtid wuxuu kuu keenaya inaa faa'iido badan aa ka helaysid, laakiin waa in aa adiga ka faa'iidaysatid oo fahansan tahay cilmigiisa aa leedahay. Waxaa jira marka wax kale oo u eg, hypomania la dhahaa ama hypomania haddaa u maqashid, waa manigii oo ka level yar. Qofka wuxuu dareemayaa inuu overactive yahay oo active aada u yahay, laakiin wuu dareemaya, wuu la socdaa, wuxuu fahansan yahay. Badanaa dagaal iyo wax ma galo qofkaaseti, wax halis ahna ma sameeyo. Wuxuu leeyahay energy ziyaada inuu leeyahay, energy zaaid uu leeyahay, positivekiisa badan. Qofkaaseti creative waaye siduu ahaan jiran oo asna wuxuu u yahay hal abuurkiisa uu leeyahay, laakiin hurdadana way ku yaraataa. Farqiga uu leeyahay qofkaas asaa problem ku qabo, dhahayo hurdadii ay igu yaraatay, waa hurdi la ahay. Laakiin waxa waa omdomaha kama tagaayo oo consequence wax dhibaato qofkaas kuma imaado. Waxaan u gudubna marka tin saddexaad oo ah depressionka, marxaladaha uu qofka kala gelayo, periodkan kala qaybinayo hadda ay fahantay. Haddii kaleete qofka depressionka badanaa, depression haddaad leedahay macnaheeda maaha inaad bipolar leedahay, macnaheeda ma aha. Waxaa laga yaabaa depression caadi inuu ku haayo, laakiin haddii aa isku dareentid inaa high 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 tahay oo adduunyadaada ay tahay kanaa sameynaa, kanaa sameynaa, kanaa sameynaa, kan sameynaysa, wax istaad projectiga bilaabaysaa, projectiga adoo wadid aad daalaysaa, waxaad dareemaysaa banooniyihii dhulka inay kusoo dhacayaan. Halkaana laga gartaa dharka colorka waxay xirtaan dadkaasiiti, colorka iftiimayo quruxda badan ay xirtaan, styleayna leeyihiin. Okay.
Style qurux badan ay leeyihiin. Markay mooniska ku jiraan waxaa arkaysaa rinjicijaha u marsan, makeupka u marsan, colorka ay wataan, nin iyo naagse u labisan yihiin, ay habu yihiin, xigsanayso briyuudka uu jiran yahay. Marka wuxuu ku imaanaa qofkii oo shalay dee aad dhahayso, "Wow, dharka intee kasoo gadisaan ah?" Oo waxaa ku imaanaya adduunyada dhanba ka maqan, saan nafta dhan, nafta dhanaa nacay, noloshan wax loo noolaanayo maxay tahay, noloshan aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Ha murug burug intiita jirta kuu soo saaraa. So laba qofaa meesha ku haysanaa, that's clear, waa cad ah. Badanaan daawooyinka marka loo bilaabo aad iyo aad ay u fiicnaadaan. So depression horaa uga soo hadlay, calaamadaha depressionka video kalaa jira depressionka aan kaga hadlayo, aa ogaan kartaa. Wax uu kaga bedelan yahay ma jirto. Waa concentrationka qofka ku adkaato, qofkii kalsooni naftiisa isku qabin, qofka appetite-ka ku xumaado, qofka hurdada ku yaraato, qofka oo niyadjab iyo aan wax walba niyad aanan u haynin, qofka oo xanaaq yar, wax yaraan wax macno lahayn aada uga xanaaqayo, ooynayo, ootin uu leeyahay, uu ooyaa qofkaasiti. Maxaa yeelay, laakiin tan dhibaatada jirta ah waxay tahay markuu down, down, down yahay uu aad iyo aad hoos u jiro, in uu ku fikirayo inuu nolosha iska qaado, inuu isdilo. Isdilitaanka markaan u imaado, diin shaqa kuma laha, okay? Diin shaqa ma ku laha. Qofka markuu xaaladaas ku jiro, uu nolosha nacay, uu rabo inuu isdilo, waa qofka omdamihiya maskaxdiisa ma ku jirto. Yani adi diinaaba ka hadlaysaa, wuxuu sameynaya consequencegiisa ma jiro. So qofka markaasita naftiisuu nacay, waxaa gudihiisa ku jiro kuleelaa ku shidan, kuleel ma aragta adoo tacsiye laguu sheega camal uu dareemaya qofkaniti, xanuun xoogan uu dareemaya, ma hurdi karo, wuu ooynaya, noloshii dhan uu qofkaan nacay, xanuun korka dhana waxaa kaga jiro. Adiga fikir in koronto ama dab lagugu qabto, korka dhan ku xanuunaya, maskaxdi ku xanuunaysa, jirkii dhan, adigii dhan, nolosha nacday, wax walbo mas-uuliyad ku saaran tahay, mas-uuliyaddii aad samayn karin, mas-uuliyadaa saaran. Waxaa laga yaabaa ciyaal inuu haysto qofkan, waxaa laga yaabaa iskuul inuu dhigto, uu teenager yahay, uu iskuul dhigto, uu casharo laga rabo uu yahay. Haddana dadka bipolarka eh waa dad active, saan hore usoo sheegay, waa dad creative, dad caqli badan, waa dad aad iyo aad maskaxdooda oo shaqaynaysa. Markay maadaama aan la ogeyn qofkii, waxaa laga yaabaa inuu classka number one u ahay oo haddana imaado cashiradii uma soo xareyn karo. Soo niyajabaa ku imaanay. Dadkina waxay leeyihiin, "Maxaa kugu dhacay? Warkan darooga muu bilaabay?" Waa u badannahay, xataa ajnabiga ma aha annaga keliya, xataa cadaanka way u badan yihiin. Qofkaa maanta muxuu bilaabay? Darooguu bilaabay. Qolkiisaa la galaa, waa la baaraa. Marka qofkii wuxuu soo gelayaa, wayna dhacdaa waalidka inay helaan cunugiyo nafta iska qaaday, way dhacdaa. Qofka dilka markuu geysanayo, uu isdilaayo, badanaa dadka waxay dhahayaan, "Oo islaamnimada diinta ku yar." No, diinta keliya ma aha. Waxa waaye qofkaasiti xaalad maskaxiyan uu markaasiti ku jiro, uu yani uu aad jirto oo keenaysa consequencega uu ka maqan maskaxdiisa, because maskaxdanita meel walba, dhinac walba inay shaqeyso. Waa aragteen qofka markuu stroke ku dhaco kale, qeyb jirkiisa kamid eh ma shaqeynayso. Qayb jirkiisa kamid ehna waxay u shaqeynaynin waxay tahay maskaxda qeyba marka uu stroke qofka ku dhaco oxygen wayse uu ka dhimatay. So ma dhihi karno why qofkaas diinta ku yar. Aad dareemaysid moodkaaga inuu isbedelayo, laakiin extreme uu isku bedelayo oo ah reason la-aan uu isbedelayo. Adoo aragtid iska oynaysid, aa aragtid haddana adoo faraxsan oo dhar qurux badan, dhar labis badan qaadan, haddana adoo aragtid, haddana adoo murugsan, haddana adoo faraxsan, haddana adoo murugsan, adigiiba aan la qabsan la adag markaanayti, waxaa laga yaabaa in aad cudurkaasiiti in lagaa baaro aa u baahan tahay. Typeka haddaan dib ugu soo noqdo, horta intaasoo type uu leeyahay. Kan koowaad wuxuu yahay qofka wuxuu leeyahay, sidaan hore u sheegay, waa tan ugu adag oo qofka la dhihi karo xaaladan uu ku jiraa. Waxa waa isbedel extreme extreme ah. Wuxuu gelayaa depression adag, uu nolosha nacaayo, ama wuxuu gelayaa mania ah inuu qofkaasiti energy zaa'id helo, inuu qofka sameeyo kaleeto inuu baxo, uu wadan kale kasoo hadlo, Ingiriiskan joogaayo kale, familkiisa muxuu meeshaas ka qabanaya, ama uu kusoo waco ku dhow, Faransa joogaa, meeshaasaa joogaa, tikidna ma haysto, waa kay isoo diro, oo qofkii loo soo diro. Markuu imaado haddana sidoo kaleeta sameeyo, meelaha ku ordo, inta ka baxo, aa ka shakisid qofkaaneti maxaa ka qaldan.
Horta hal midna ogaada: haddaad dareemtid qofkaaga, qofkaan maxaa ka qaldan, haddaa maskaxdaada arrintaas ay kusoo dhacdo, badankeed waxbaa khaldan. Haddaa iska indha tirtid, iyadoo cad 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 ay ku hor imaanaysaa.